وقفت حروفي في ربوع بياني، وأتى القصيد بأروع الألحان، وفي أرض خير قد بادت مسجوعة بفرائد الأقوال والتبيان. نبدي الجمال على غصون بهائكم، ليفوح عطر الورد والريحان. أمجاد قد أبدت جمالا.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. أحبتي في الله، إلهي سبحانه وتعالى ما صنع كتابك بقولك حديث إنه لبا حديث يوميا كسو قادنيني أنك كسو كومين لبا دقيقة إلهي تبارك وتعالى هينو يسره. Fakadalika maanta waxaynu ka bilaabi doonaa xadiiska 19aad iyo 20aad. Taariikhdan maanta waxay ku beegan tahay dhanka milaadiga 24-tii bishii saddexaad ee Maarso oo Maarch 2018-ka. Dhinaca kale ee hijriga marka loo dhaqaaqana waxay ku beegan tahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala 7da Rajab, 7da Rajab 1439 oo hijrigaba. Ilahi tabaaraka watacala hayn barkii waxaynu ka bilaabaynaa xadiiska 19aad iyo 20aad baan akhrin doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal: man gadaa ila almasjidi aw raax acadda allahu lahu fi ljannati nuzula kulamaa gadaa aw raax, muttafaqun calayh. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu Abi Hureyra ka soo wariyey qaala inuu yidhi sal allahu aleyh wasalam: man gadaa ila almasjidi, qofkii ku kalahaa, hadadaas waxaa laga wadaa waa qofkii aadaa aroortii hore ee ku kalahaa masaajidka, aw raaxa ama u caraabaa dhinac maarata galabkii, Ilaahay tabaaraka watacaala darta isagoo socdo salaad iyo farad min faraa'id illah inuu soo guto, waxa weye cadda allahu lahu fi ljannati nuzula. Ilahay tabaaraka watacala qofkaas wuxuu ugu diyaaray jannada nuzul iyo sooryo iyo maar soo dhoweyn. Kulamaa hadaa, mar allaala markuu u kallaho, aw raaxa ama uu caraabo galabka sii aado, tallaabo walbana xagga usii qaadan, walaalayaal, ajir baa midna loo qora, midna looga dembi dhaafa. Bal saxaabatulkiraam waxay ahaayeen kuwa ku tartamo ayagoo masaajidda ka fog fog inay xitaa soo qaadanin dameerkoodii ama farasku waxay kusoo bixi lahaayeen, ayagoo ujuurta xisaabsanayo. Reer Bani Israiil waad garanaysaa, masaajid ka fogaayeen, nabiga inuu kula taliya inay halkooda ahaadaan, meeshooda ay degnaadaan si ujuurta ay u badsadaan. Qofka hadduu xitaa baabuurkiisa kusoo baxo, inta taayarka uu soo jaray ama inta masaafo ee baabuurka soo dhaqaajiyey, falahu ujuur, wuxuu helayaa ujuur fara badan weeyaan. Masaajidkan waxaa camiro qof iimaan leh, inamaa yacmuru masaajid allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Marka ujuurtaas faraha badan buu qofka ku kasbanayaa inuu masaajidka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu imaado. Haddaana usii gudubnay xadiiskeena kale, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: aayat lmunaafiqi halaath: ida xadatha kadaba, waida wacada akhlafa, waida tumina khaana, muttafaqun calayh. Xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: aayatu lmunaafiqi halaathun, saddex calaamadaha qofka munaafiq ah lagu yaqaano waa saddex. Munaafiqu labaa loo kala qaybayaa, mid nifaaqun akbar la yidhahdo iyo nifaaqun asqar, munaafiqnimo weynaatay oo gaamurto oo la yidhahdo oo weliba islaamka looga baxo. Waa midda qofka wuxuu muujisanayaa inuu muslim yahay, ictiqaadkiisa iyo gunta waxa uga jira waa gaalnimo iyo maarata, kaasoo kale islaamnimada looga baxaa, qofki gaal cad buu noqonayaa. Ama munaafiqa camaliga ah oo alasqar wahuwa alcamali, midka camalka laga sameeyo, calaamadaha haddaan sheegno o kale, qofki dembiba ku dhacaya aathim weeyaan, calaamadaas ku jiraya. Hadduu laakiin sii daa'imo waa loo cabsadaa. Marka calaamadaha lagu garto waxaa ka mid idaa xadatha kadaba, hadduu hadlaayo oo dadka u sheekeynayo been buu daldalaa, been buu sheegaya, warkiisoo dhan waa beenlow, waa qaar bay u noqota dabeecad. Marka qofkaas calaamad baa laga helay, waana islaamka loogama baxo, laakiin waa calaamad xun. Waa idaa xadatha kadaba, qofka inuu runta, leanna qofka hadduu beenta cadaysto iska wado, yahdi ila alfujuur, wey faajirnimay ku wadaysaa ilaa dee ay naar ku geyso, walciyaadu billah. Qofka hadduu runta cadaystana maaragtay wanaagga wadaa wanaaggana, kadibna jannadu geeya, xadiiska macruufka nabigana salawatu rabbi wasalaamu caleyh uu soo sheegay. Marka qofka inuu is ilaaliyo waa muhiim jiddan. Idaa xadatha kadaba, markuu hadlayo iska been buu ku daldalaa. Wa idaa wacada akhlafa, markuu been maaragtay ballan dhigtana ballantuu buriya, oo ballamihii wuxuu qaado o dhan wuxuu dhahaa maarata xamar kama jiraan, wuu kula ballamayaa, calaamad maaragtay Qofka hadduusan ballanta uu weliba caado ka dhigto dadka ballamaha uga baxo, waa calaamaad xunxun, walaalayaal weyn. Ufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Marka qofka inuu ballanta oofiyo, Qur-aankana way ku caddahay, ballanta iska oofi. Waidaa tumina khaana, haddii wax lagu Aamina lagu khiyaana. Wax baa loo dhiibaya, shilmaad yar, xawaalad, wax yar ama maamul yar, wixii maaragtay kala qabaynayaa oo maaragtay uu maaragtay dabamaryan ku samaynayaa. Calaamadahaas xunxun baa qofka munaafiqa lagu gartaa. Aan iska ilaalino, Ilahina tabaaraka watacala u dhowaano, waqtigaan ay ugu sameynin. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. أحييكم أحييكم.